Dhegeystayaal soo socdaan, balse marka hore aynu ku horeyno wararkii caalamka oo Maxamed Baashe Khaliif uu saaka inoo haya. Maxamed.
Mahadsan, Cabdiraxmaan. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil ayaa ololaha militari ee dalkiisu waday muddo sannada waxa uu ku qeexay inuu yahay howlgal muqadasa oo sii socon doona ilaa inta jiritaankoodu khatar ku jiro. Benjamin Netanyahu ayaa sheegay in howlgallada ka socda Qasa, Lubnaan iyo meelo kale oo gobolka ay tahay inaan la joojin. Waa uu sida hadalka u dhigay. Hadalkan waxa uu sheegay ama uu ka sheegay khudbad uu ka jeediyey telefishinka dalkaasi gabagabada xuska sanad guuradii koowaad ee ka soo wareegtay weerarkii khasaaraha badan dhaliyey ee Xamaas ay ku qaaday Israa'iil. Murashaxa xisbiga Dimuqraadiga ee Maraykanka Kamala Harris oo waraysi dhinacyo badan taabanaya siisay telefishinka Maraykanka ee CBS ayaa waxay difaacday dadaalka maamulka Biden uu uga hortegaya dagaalka qarxa gobolka, inkastoo ay sheegtay Israa'iil inay si isdaba joog ah ay u dhinac martay codsiyadii Maraykanka ee isxakamaynta. Duufaanta Milton oo garaacaysa heerka shanaad ee halista ah ayaa laga soo saaray digniino ku saabsan khataraha ka dhalan kara, sida ay sheegeen saraakiisha Maraykanka iyo waaxda saadaasha cimilada ee dalkaasi. Duufaanta ayaa laga cabsi qabaa inay maanta Arbacaa ku dhufato magaalada Tampa oo ku taalla xeebta gacanka Florida. Duqa magaaladaasi Jen Castor ayaa u digay dadka deegaanka meelaha qaar inay si deg dega uga guuraan. Duufaanta Milton ayaa wadata dabaylo xawaare xoog leh ku socda oo saacaddii jaraya ku dhowaad 280 kilomitir. Ugu dambeynna, Ukraine waxay sheegtay in gantaal Ruushku soo ganay uu haleelay markab ganacsi oo marayay dekedda Odessa. Hal qof ayaa dhintay, shan kalena waa ay dhaawacmeen. Weerarku waa kii labaad oo maalmo gudahood lagu qaado maraakiibta xamuulka ee adeegsanaysa dekedda Odessa. Cabdiraxmaan.
Aad buu mahadsanyay Maxamed Baashe Khaliif oo nala socodsiinaya wararka caalamka ee BBC da. Ee dhegeystayaal, u diyaar garoobay idaacaddeenii subaxnimo oo faahfaahsan. Aynu ku bilowna, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa xalay saqdii dhexe shir jaraa'id oo ku qabtay Villa Soomaaliya sheegay inaan weli shirkii golaha wadatashiga qaran ee u dhexeeyey dowladda federaalka iyo maamulada qaarkood iyo gobolka Banaadirba aan weli dhammaan, xilli madaxdii ka qaybgalaysay qaarkood ay dibba ugu noqdeen maamuladoodii. Waxaana ka mid ah Madaxweyne Axmed Madoobe oo shalay gaadhay caasimadda maamulka Jubbaland ee Kismaayo, xilli ay jiraan warar aan la xaqiijin oo sheegaya in khilaaf jiro, khilaafkaas oo gaadhsiisanna heer shirkaasi burburaba. Ra-iisul wasaare Xamse ayaa sheegay inay ay weli ku jiraan la tashiyo la xidhiidha qodobadii shirka ka hor inta aanay warmurtiyeed rasmi ah soo saarin.
Waxaan rabaa inaan dadka Soomaaliyeed la wadaago dhowr qodob. Qodobka koowaad, golaha wadatashiga qaran waxa uu soo qabtay ama uu soo yeeshay intii aan xilka joognay sagaal kulan. Kulamadaas dhammaantood waxaa ka soo baxay go'aamo muhiim ah oo lagu xaqiijiyey himilooyin waaweyn oo la xidhiidha midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed, amniga iyo dabargoynta kooxaha khawaarijta ah, horumarinta iyo dib u habaynta dhaqaalaha, kor u qaadidda adeegga bulshada, siyaasadda iyo xiriirka caalamiga ah, garsoorka iyo cadaaladda iyo dib u eegista dastuurka. 2dii bishan Oktoobar ee aan ku jirno ayuu furmay kulankii 10aad ee golaha wadatashiga qaran, waxaana lagu soo bandhigay ajendayaal muhiimah oo ay ka mid yihiin dardargelinta la dagaalanka khawaarijta iyo xoraynta dalka, dib u heshiisiinta bulshada Soomaaliyeed iyo arrimaha doorashooyinka dalka. Haddaba waxaan rabaa inaan halkan ka caddeeyo, shirkaasi weli waa socda. Madaxda ka soo qayb gashay shirka ee sharafta leh waxay ku jiraan la tashiyo la xidhiira qodobada qaarkood oo muhiim ah. Marka ay la tashiyadaasi dhammaadaanna, waxaa la soo saari doonaa go'aamo iyo warmurtiyeed. Waxaan u rajaynayaa dhammaan dadka Soomaaliyeed guul. Shirkana insha Allahu tacaala wuxuu kusoo dhammaan doonaa ama kusoo gabagaboobi doonaa guul.
Waa ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo sheegay inaan weli dhammaan shirkii golaha wadatashiga qaran ee u socday madaxda maamul goboleedada qaarkood iyo gobolka Banaadir iyo dowladda dhexaba. Haatanna dhanka iyo aynu aadno Israa'iil. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil ayaa ku tilmaamay in qorshahooda military ama ololahooda military ee socday muddo sanada uu yahay howlgal lagama maarmaan ah oo sii socon doona ilaa inta uu jiritaankoodu khatar ku jiro. Benjamin Netanyahu ayaa sheegay in howlgallada ka socda Gaza, Lubnaan iyo meelaha kale gobolka ay tahay inaan la joojin. Waa sida uu hadalka u dhigay, wuxuuna sheegay in weli wax badani ay qabyo ka yihiin. Maxamed Baashe ayaa weli ila fadhiya oo inoo haya faahfaahinta xogtaas. Maxamed.
Cabdiraxmaanow, Benjamin Netanyahu hadalkaasi waxa uu ka sheegay khudbada uu jeediyey oo telefishinka laga sii daayey Taas oo ahayd gabagabada xuska sanad guuradii koowaad ee kasoo wareegtay markii weerar khasaaro badan dhaliyey Xamaas ay ku qaaday Israa'iil sanadkii 2023-kii 7-dii Oktoobar. Waxaa jira duqeymo kale oo dhanka cirka, Cabdiraxmaan, oo lagu qaaday bartilmaameedyada Xisbullah ee ku yaala caasimadda Lubnaan ee Beyruut. Dhinacooda, kooxda ay taageerta Iiraan ayaa in ka badan 100 gantaal waxa ay ku rideen Israa'iil Isniintii. Inta badan Israa'iil waxay sheegtay in gantaaladaasi hawada lagu qabtay. Dhanka kale, warbixin laga sii daayay warbaahinta Lubnaan ayay Xisbullah ku sheegtay in dagaalyahanadooda inaysan bartilmaameedsan ciidamada Israa'iil ee ku sugan meel u dhow saldhigga ciidamada nabad ilaalinta ee Qaramada Midoobay ay ku leeyihiin tuulo xadka ku taala Lubnaan. Mid ka mid a taliyayaasha goobta ee kooxda ayaa ku eedeeyay Israa'iil inay ciidamada nabad ilaalinta ay ka dhigata gaashaan. Milatariga Israa'iil arrintaasi wax jawaaba weli kama aysan bixin. Mararka badanna waxaa Israa'iil hore ay ugu eedeysay Xisbullah iyo Xamaasba inay si isku mid ah ay gaashaan uga dhigtaan meelaha goobaha rayidka ah, kadibna ay ku eedeeyaan Israa'iil. Waaxda arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa mar sii horeysay, Cabdiraxmaan, waxay sheegtay inaysan dooneynin inay khatar la geliyo ciidamada nabad ilaalinta ee ka socda Qaramada Midoobay, kuwaas oo ku sugan aagga u dhexeeya Israa'iil iyo Lubnaan oo khatar la geliyo. Israa'iil waxay sheegtay inay sii wadi doonto howlgalladeeda ay ku wado gobolka, gaar ahaan Lubnaan iyo dhinaca Gaza iyo goobo kale oo ku yaala dhinaca soodimaha. Ra-isul wasaaraha Israa'iil wuxuu sheegay in ay tahay muqadas in howlgalkaasi sii socdo inta jiritaankooda uu khatar ku jiro. Arrintaas waxay, Cabdiraxmaan, imaanaysaa iyadoo weli xaaladda gobolka Bariga Dhexe uu yahay mid aan deganayn oo colaadu ay mar walba ay taagan tahay halkaasi. Israa'iilna waxay sheegtay inay sii wadi doonto bartilmaameedsiga kooxaha iyada halista ku ah.
Aada u mahadsan, Maxamed Baashe. Waa sanad ka bacdii xilligii ay Xamaas weerartay Israel. Isla sidoo kalena isla maanta waxay ku beegan tahay falcelintii Israa'iil oo iyaduna maalin ka bacdi dagaalkaasba tallaabooyin qaaday oo dagaalkaasi uu sanatirsaday, welina uu sii socdaa. Gobolkana wuxuu u muuqdaa mid kusii baahaya, xilli dadka qaarba sheegayaan inuu baahayba. Weli dhegeystayaal kaad nagala socotaan waa BBC. Muqdisho waxaa lagu soo bandhigay daraasad guud oo laga sameeyey biyomareennada magaalada. Daraasadaas oo lagu soo bandhigay qorshe faahfaahsan oo sawir buuxa ka bixinaya biyoqabadyada magaalada Muqdisho iyo sida wax looga qabanayo, naqshadda biyomareennada magaalada iyo dhaqangelinteeda, taas oo ay ku bixi doonto lacag gaadhaysa nus bilyan dollar. Haddaba faahfaahinta nashqadaas iyo goorta dhaqangelinteeda la bilaabayo ayaanu ka wareysanay guddoomiye ku-xigeenka maamulka gobolka Banaadir ee howlaha guud, Xasan Maxamed Jimcaale, oo u warramay Aadan Maxamed Cabdi Saalamiin.
Waxaan soo bandhignay kuna soo bandhignay xarunta dowladda hoose Muqdisho wejigii koowaad ee sahanka, calaamadeynta iyo naqshadeynta biimarinada gobolka Banaadir, taasoo runtii socotay muddo 2 bilood iyo bar ahayd. Runtii wuxuu ahaa bandhig aad iyo aad u sarreeyo oo ay ka qayb qaateen injineero, khubaro caalami ah, maamulada degmooyinka, hay-adaha amniga, taasoo runtii guud ahaan magaalada Muqdisho laga sameeyey. Marka daraasadaas kadib waxaa maanta noo bilaabatay in loo gudbo wejigii labaad, taasoo hadduu Ilaah yidhaahdo isla wiiganba bilaaban doonto.
Daraasadan iyo naqshadayntan cusub ee biyomareennada loogu talagalay magaalada Muqdisho goorma ayaa ficil loo bedelaya?
Hawshan iyada ah runtii waxay socon doontaa wejiga labaad ilaa iyo December bilowgeeda. December ayaa waxaa inoo soo dhammaan doono daraasadda labaad. Waxaan la keeni doonaa naqshad dhammaystiran oo ah tii lagu howlgeli lahaa. Markaas ayaa waxaan go'aamin doonaa inaan samayno xayeysiin sida shaqadaasi loo qaban lahaa oo ficliyan loo bilaabi lahaa shaqada biimaranada gobolka Banaadir January 2025, insha Allahu tacaala.
Dhaqaalihii lagu fulin lahaa ma idiin diyaarsan yahay?
Haa, dhaqaalihii waa diyaarsan yahay. Waxaan raadinayna ma aha, waa adduun ku dhow nus bilyan oo aan ugu talagalnay shaqada biimaranada magaalada Muqdisho in lagu maareeyo. Hawshaasna runtii waxaa si kaashanayo gobolka Banaadir, World Bankiga iyo UNPOS oo iyadana qayb ka ah mashruucan iyada ah, iyo Hadranova iyo Discount oo iyaguna shaqada surveyga iyo naqshadaynta qaban doono. Laakiin marka ay timaado fulinta, waxaan usoo bandhigi doonaa qorshihii tenderka, kadibna shirkado runtii isugu jiro Soomaali iyo ajaanib intaba ayaa u tartami doono. Ciddii kusoo baxdo si transparency ah yaana shaqadaas iyada qaban doonta, insha Allahu tacaala.
Waa gartay. Marka haddii marka December gabagabada naqshadayntaasi iyo talabixintu ay soo dhammaato oo hawshii la bilaabo, imisa ugu tala gasheen in hawshaasi Dhismaheeda iyo hirgelinteeda ay ku soo gabagabowdo?
Waxaan rajaynaynaa, insha Allahu tacaala, inkastoo lagu caddayn doono warbixinta oo dhammaystiran, laakiin ilaa iyo taqriiban sanad, 2 sano gudahood inay shaqadaas idaa kusoo dhammaato ayaan rajaynaynaa, insha Allahu tacaala, maadaama mashruuca biimaranada uu yahay mashruuc ballaaran. Haddana magaalada Muqdisho sidii shalay ay ahayd maanta aysan ahayn, ee magaalada Muqdisho ay fiday, dhismooyin runtii dhaadheer laga sameeyey, horumar badan runtii ay gaartay, culaysyo badan ay kasoo laabteen. Waxaan isleeyahay magaalada dhanka iyo Afgoyn waa la gaari doonaa, dhanka iyo Balcadna waa la gaari doonaa.
Mashruucan biimareennada cusub muxuu kaga duwan yahay kii hore ee Muqdisho ka jiray ee koobnaa ee inta badan lagu arki jiray magaalada qaybta hoose ee downtownka ama magaalada faras magaalihii hore ee magaalada halkay ahaa jirtay?
Wuxuu kaga duwan yahay, kow, magaaladu magaaladii ma aha, waktiguna waktigii ma aha, duruufuhuna waa isbedeleen. Marka waa mashruuc casri ah, la jaanqaadaya dunida casriga ah. Marka biimareen casri ah ayaa la samayn doonaa, insha Allahu tacaala. Naqshad ayayna ku caddaan doontaa. Marka fursad weyn runtii ay heleen weeyaan shacabka reer Muqdisho. Waxaan rajaynayaa in mar dhow ay ka bixi doonaan dhibaatada biyaha runtii ay culayska ay ku qabeen.
Inta laga gaaraya marka hirgelinta howlahaasi oo muddo 2 sana ama ka badan laga yaaba inay qaataan, waxa ay magaaladu u baahan tahay tallaabooyin dhiig joojin ah oo haatan lafteeda dhibaato weyn ayaa waxaa ku haya roobabka iyo marka daadadku ay soo rogmadaan. Taa maxaa ugu tala gasheen?
Walaal, waa mahadsan tahay. Waa runta, arrinka asiga ah gacanta ayaan ku haynaa, waa xal kumeel gaar ah.